Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey odoros miisaaniyadeedka 2020-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhiga xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee gobolka Banaadir. Somaliland oo sheegtay in deegaanadeeda ay imaan doonaan diyaarado buufinaya ayax dhibaato ku haya deegaanadaas. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye oo booqday qoysas ay waxyeela kasoo gaartay dab ka kacay guryahooda. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka aad ku daawan doontaan, wuxuuna idinka imaanaya stuudiyihiisa magaalada Garowe. Hase ahaatee qadar xaysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyay odoros miisaaniyadeedka 2020-ka ee Somaliland, siduu warkaan nagu faahfaahinaya waryaheena Warsame Siciid Cali.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo ay kasoo xaadireen 49 xildhibaan waxay ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyad sanadeedka Somaliland ee 2020-ka oo cadadkeedu dhan yahay 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880 kun iyo 98 shilin, waxayna miisaaniyad sanadeedkii 2019-kii ka badan tahay 18%. Waxaana miisaaniyadan ogolaaday 42 xildhibaan, halka ay 7 xildhibaan diideen, cid ka aamusanaani jirin. Xildhibaan Baar Siciid Faarax oo ka mid ahayd mudanayaashii diiday oo aanu wax ka weydiinay sababaha ay ku diiday ayaa ku jawaabtay.
Waxaan ku diiday miisaaniyaddu meelihii ay ku habboonayd iyo meelihii baahideedu maxay ahayd ee la doonayay ee ciidamada qaranku ka mid ahaayeen, ee boolisku ka mid ahaa, ee maxay ahayd ay ka mid ahaa ciidanka badda, ee shaqaaluhu ka mid ahaa, macallimiintu ka mid ahayd, inkastoo macallimiinta wax yar loo kordhiyey, wasaaradihii ku habboonaa ee wasaaradaha wax soo saarka meel kasta qaybina minus bay ahayd, qaybina dee maxay ahayd wixii ku habboonaa lama miisaaniyaddii ku habboonayd lama siin. Markaa sidaa darteed baan ku diiday anigu. Waxay ahayd lacag cid gaari iska qoondaysatay oo dee aan meel aan dalka waxba aan u noqonayn, bari iyo galbeed toonna waxba uguma jiraaneen. Xaqiiq markaan kuu sheego, waxa weeye miisaaniyad dhowr qof ka faa'iidaysanayaan marka laga reebo mushaharada yar. Dalkuna waa baahi badan buu qabaa, wax soo saar buu u baahan yahay, shaqo abuur buu u baahan yahay, ciidamadii baa dayacan. Marka dee anigu waxaa gacanta uma taagin, ciddii u taagtayna waxaan leeyahay waan ka tacsiyadaynayaa Somaliland.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa booqday qoysas ay dhibaata kasoo gaartay guryahooda dabka kacay, siduu warbixinta inagu faahfaahinaya waryaheena Bashiir Cabdiqaadir.
Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka degmada Afgooye oo horkacayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye, Injineer Maxamed Cali Jamiil, oo uu ku weelinayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo saraakiisha laamaha amniga, ayaa maanta booqday waalidiinta ay ka geeriyoodeen saddex carruur ah oo maalinkii shalay ku gubtay dab ka kacay gurigooda oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maadi Axmed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka amniga, ayaa ugu tacsiyadeeyey qoyskii qaraabada ay ka geeriyoodeen saddexda carruur.
Sidaa arkaysaan, waxaan joognaa meeshii shalay ay ku gubteen saddexdii carruur ee walaalaha ahaa, aabbahoodna uu yahay ninkan. Sabri iimaan Allah ka siiyo, nin sabarsan oo iimaan leh waaye, beddelkiisa wax khayr badan. Annaga waxaan nahay maamulkii degmada soo u dhan yahay, inkastoo maamulka qayb ka mid ah Xamar shaqo nooga maqan tahay, xogayaha iyo taliya ku-xigeenka saldhigga iyo xisaabiyihii, khasnajigii, taliyihii ciidanka deegaanka, intanaasaan ku socnaa. Waxaana u nimid inaan u kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin, xalay waxay ku bariyeen, dhibaatada meesha ka jirta baaxadda ay dhan tahay. Marka insha Allahu kolley maamulkan waa ka tashan doonaa arrintaas, inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay. Waxaa kaloo jira in oo ummadda muslimka ah ee muxsiniinta ee masiibadan meeshaan ku dhacday, saddex cunug oo yaryar oo 4 jir u weyn yahay, 3 jir ku xigo, jirna uu yar yahay, waa masiibo rabbaani ah, waxay galabsadeen male. Marka insha Allahu ummadda Ilaahay ee muslimka ee magaalada joogta iyo shirkadaha waxaan jecelnahay in ciddan.
Loo soo gurmado, annagana wixii karaankeenna ah inaan ka qabanno meeshaan.
Ugu dambayntii, xogayaha dowladda hoose ee maamulka degmada Afgooye, Injineer Maxamed Cali Jamiil, ayaa qoyskan ku wareejiyey deeq lacag oo ay ku maareeyaan noloshooda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa taaganahay goobtii masiibada ka dhacday. Waxaan ugu tacsiidinaynaa walaalkiina carruurta ka geeriyooday iyo maalkii meesha ku burburayba. Anaga haddaa ka maamul ahaan, dowladda hoose ahaan, haddaana waxaan ka qayb qaadan doonaa waxqabadka meeshan. Wixii hore soo noqon karaan, laakiin inaan waxaan isku dayna inaan gacan ka siino hadduu Ilaah ka raali noqdo. Haddana qoondaa u wadnaa, hadduu Ilaah waan ku wareeji doonaa meeshii masiibada ka dhacday. Wax kaloo sheegi karna meesha ma yeelaan. Dadka deegaanka, shirkadaha inay usoo gurmadaan meesha masiibada ka dhacday. Wax la soo koobi karma, xaqiiradii cadda ma soo koobi karno. Wax kaloo sheegna meeshan ma jiraan. Ka maamul ahaan kugu soo dalgalna, dowladda hoose ahaan, anagoo ku hadlaya guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, kulli.
Waa arrin farxad oo weyn waaye. Maamulkaa soo booqday masiibada, masiibo Ilaahay keen waaye. Maamulkan hadna garab taagan, insha Allah, insha Allah uma celinayna maamulka, mar walba garabkaan u taagan yahay, insha Allah.
Bashiir Cabduqaadir, TV-ga caalamiga SBC, Muqdisho.
Akadeemiyada tababarka horumarinta afka ayaa Boosaaso ku qabatay tababar ku saabsan horumarinta nafta, siduu warkaana ugu faahfaahinaya wariyaheena Xamse Cabdirashiid.
Tababarkan oo la magac baxay Guul Aan Koobnayn ayaa waxaa bixinaya Akademiyadda Tababarka Hogaaminta ee Aflax, waxaana jeedinayay tababare ama la taliyo sare Jamaaludiin Cawke. Ardayda ayaa waxaa la barayay dhiirigelinta nafta, maaraynta maanka iyo qorsheynta nolosha. Waxaana inta uu socday ardayda uu tababare Jamaaludiin Cawke siinayay la talin kala duwan si ay u horumariyaan naftooda, shaqo abuurna ay u samaystaan. Ardayda ayaa sidoo kale waxay Jamaaludiin Cawke weydiinayeen su-aalo ku saabsan siday u horumarin lahaayeen noloshooda. Tababare Jamaaludiin ayaa ka warbixiyey tababarkan waxa uu ku saabsanaa.
Barnaamijkan maantay waxaa la dhahaa Unlimited Success ama guul aan koobnayn. Runtii farxad bay ahayd magaalada Boosaaso maanta ka dhacay. Ilaa dhowr boqol arday ayaa isugu timid. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa in ardayga lagu dhiirigeliyo waxbarashada iyo shaqada, iyo inuu abuurto ardaygu fursado, inuu ku dadaalo noloshiisa suu u horumarin lahaa, sida caqabadaha uu u xallin lahaa, sida uu noloshiisa u maarayn lahaa, sida fikirkiisa iyo maaragtay uu u maaragtay maamuli lahaa. Arrimahaasa barnaamijka looga hadlayay. Runtii barnaamijkan wuxuu u baahan yahay in lagu soo celceliyo. Gobollo badan baa insha Allah ku qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa si dhammaystiran in dhallinyarada aan u gaarsiino fariintaas, fariin ku saabsan maaree noloshaada, xakamee dareenkaaga, horumari naftaada.
Dhanka kale, ardayda ayaa tababaraha waxa ay weydiiyeen su-aalo la xiriira qaabka ay noloshooda u horumarin lahaayeen, isagoona uga jawaabayay.
Baan loo akhriyay ama muxaadara dhegeystay. Caqabada ugu weyne mataqaan guryaha markii la tago waxaa weeye wax joogteynta la dhaho. Qofka hadda dhiirigelin badan baa ku jirta, shaygii waxbaa ka guuxaya suu isbeddel u samayn lahaa.
Marka ustaadka waxaan weydiinayaa, sidee buu qofku u yarayn karaa ama u joojin karaa laablakaca oo uu horay ugu sii dhaqaaqi karaa go-aankii uu qaatay?
Waxaa ku weydiin lahaa, badanaa markaa dhegeysano mataqaanaa waxyaabo motivation oo adiga mataqaanaa dhiirigelin ku siinaya, muddo badan markaa kasoo wareegto, 4 casho meelaha, waxaa isku arkaysaa adigoo dabeecadaadii hore kusoo noqday. Markaa taa sidee ugu tanaasuli karnaa?
Arrintan see loo fidin karaa si ay dadku uga wada faa'iidaystaan motivationada, yacni waddankana ugu baahi karaan oo mid iyo laba looga bixi karaa?
Cabdixamiid khayr laa siiyo, wuxuu ka hadlay wax la dhaho caqabadaha joogtayn la'aanta. Waa caqabad ka mid ah caqabadaha haysata dhalinteenna. Markii uu wax qabto oo uu xamaasoodo oo uu ciishoodo, yacni wixii uu la ciishooday iyo wixii uu rabay inuu xaqiijin waayo, oo kabacdi markuu asbuuc ay ka soo wareegto inuu caajiso. Sababta keenaysa ugu badan waxa weeye waa hadafkaagan kuu caddayn, waa hadafka aad ilaaweysid. Waxaa waxyaalaha ku gudbi karta waxaa ka mid ah inaad soo daabacato stickers aad ku dhegsato guriga. Dabeecaddiiba isla su-aashaas oo kale ahayd, dabeecaddii shalay aan ku jirnay oo ahayd in waktiga la dhumiyo, jaamacadda laga soo daaho, in mar shalana waa xamaasaysnayn, maantana isbeddel baan ku arkaynaa. Isbeddelkaas waxaa lagu xallin karaa aasaas u ah wax akhriska. Haddaa wax akhris joogtaysid oo caqligaagu isbedelo oo aad buugga la saaxiibtid oo aad timekaaga ka faa'iidaysatid, wax badan ayaa isa kaa bedelaya. Waxay weydiisay gabadhii u dambeysay, public speakerska ama trainersku dalka way ku yar yihiin. Waa run, way ku yar yihiin. Yacni ma ku yar yihiin mise aniga 2007dii markaan la taliyo noqday, Iyo 2008-dii supervisorka aan ka gudbay supervisionka, professional courseskaan qaatay. Dadkii markaan u sheegay way igu qosli jireen, waxay dhihi jireen, "Shaqa la'aan baa taa micnaha, war waxaas nagala tag, waxaa ka hadlaysay nin iyo naag." Maalintii dambe 2010-kii markaan barnaamijkii ugu horrey idaacadda ka bilaabay Gaalkacyo baa dadkii dhegaysteen. Si waxay dheheen, dad Soomaalida dad shaqa la'aanaa kusoo badanaya, aniga iga sheekeynayaan. Maasha Allah. Haddana waxa waa maqlaysaan, soo maaha? Haddana waxay dhahaan, barnaamijkan ma ogtahay Soomaaliya oo dhan annagu nagu bilowda, annaga ugu horreyn.
Tababarkan ayaa waxaa lagu qaban doonaa gobolada kala duwan ee dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa xilka kala wareegay guddiga hore, siduu warkaa inagu faahfaahinaya waryaheena Warsame Siciid.
Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayaan guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland iyo guddida hore ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta komishanka doorashooyinka, waxaana kulankaasi ugu horeynba ka hadlay xubno ka mida guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland ee wakhtigoodu dhammaaday.
Waxaanu leenahay soo dhowaada iyo duco baan isu kiin raacinaynaa. Waxaa kaloo ku darsataan hawsheeda iyo culayskeeduna waa idiin dambeeya.
Waxaan leenahay marka hore soo dhawaada commissionow. Waxay ahayd toy hawl cusub oo hor leh oo ma garanaysaa baa idiin bilaabatay. Cabdiraxmaan isagu daxood isagu hore uu joogo, doorashana waa soo qabtay, hawsha culayskeeda iyo waxay leedahayna wuu yaqaanaa, wuu soo maray. Laakiin waxa weeye waktigu waktigiiba ka duwan yahay oo taaqudheedu oo iminka farsamooyinkii iyo wax badan oo aad arki doontaan aanu isbedelay oo ku soo kordhay ayaa jira, hadday ahaan lahayd xaggii shaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd xagga qalabkaba.
U mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay. Runtii si fiican baan u wada shaqaynay. Dad aada iyo aada xilkas iyo karti u leh ayay yihiin, sababtaa wakti adag baana soo maray oo saddex operation oo kala daran ayaanu dee galnay, oo intaba dee dad aanu shaqo wada galnay oo dagaal wada galnay bay ahaayeen. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin.
Shaqaynay annagu maanu faanka malihin, waxaan nimankaan hor fadhiyaala shaqaalaha. Haddaan runta la sheeginna ma wanaagsanaa. Waxaa idiin yaalla halkan idiin jooga xafiis dhisan, tiim tababaran, oqoon leh, gaalo lagaa maarmay oo wixii la soo maray soo maray. Anigu takeleen hadlaya waxa weeye shaqaalaha jooga idinkoon kala qaadin komishinka shaqaalaha jooga, haddii Ilahay run loo sheegayo, ku soo dhowaada, meel dhisan baad timaadeen.
Waxaa maanta sharaf noo ah 5 sannadood kadib in komishinkii doorashooyinka qaranka ee afraad uu xilkii ku wareejinayo komishinkii shanaad ee qaranka, oo taasoo ah sunnaha iyo hanaanka sharci in shantii sannadoodba mar la bedelo komishinka Somaliland. Sharaf ay noo tahay inaan idinku wareejino maanta xilkii qaranka ee komishinka. Haddaba muddadaas 5ta sannadood ahayd waxaa komishinka doorashooyinka ay soo qabteen shaqooyin fara badan oo u noqday dhaxal, kuwaasoo ay suurto geliyeen komishinka iyo shaqaaliha oo ahaa garbahay ku duulayaan. Waxaanu soo qabannay oon maanta idinku wareejinaynaa diiwaangelin codbixiyaal oo casri ahayd oo hore Afrika iyo dunidaba ku cusbayd, isla markaana Somaliland u soo jiiday sumcad fiican iyo fagaarayaasha adduunka iyo maxayday caalamiguba ay u soo jiiday sumcad iyo wanaag.
Geestiisa isna waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, isagoona sii sabootiyey guddida hore ee komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana sheegay inuu dhexdhexaad u noqonayo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Anigoo ka wakiila komishanka cusub, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaa, ballanna qaadaynaa inta aanu dee bini aadan annagu ku nahay inaan tacabkiinu khasaarin, aada soo wadeen in aanan khasaarayn, in aa ku yidi diolootaan shaqada insha Allah aanu qabanno, ku faraxdaan, inaanu haddii Alla ka dhigo ka lixaad Ilaahay ina daayo shahaadooyinkiini kuwa ka badan ku qaadano oo usii gudbino. Laakiin Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inaanu eex nagaga tegin, eex inaanu nagaga tegin oo aanan eexan, oo aanan idinka idin kala eexan, oo aanan qaranka u kala eexan, oo aanan xusbiyada iyo hawshaynu wadno u kala eexan.
Sidii aanu ku dhaaranay iyo sidii aanu u soo marray inaanu dhexdhexaad iyo cadaalad hawsha ku wadno ay dhabnagu tahay oo aanu awaamirta Ilaahay fulino.
Si kastaba ha ahaatee, asxaabta mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa hore u diiday ka mid noqoshada Cabdirashiid Riyaraac ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, islamarkaana lama saadaalin karo halka uu xaal ku dambayn kadib doorashada guddoomiyenimo ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee Cabdirashiid Riyaraac. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee gobolka Banaadir, siduu warkaan Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cumar Buul.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah xubnaha maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay si toos ah xarig jar iyo dhagax dhig ugu sameeyeen xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta oo muddo ku dhow 30 sano aanan shaqayn, taas oo hadda kadib noqonaysa xarunta nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye oo ka hadlay madasha xarig jarka ayaa sheegay in dib u soo nooleynta goobaha taariikhiga ah ay tahay tallaabo ay doonayaan in ay ku horumariyaan dib u dhiska dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Fursaddii koowaad ay maanta noo tahay in la asteeyo xaruntii gaadiidka iyo dhulbixinta oo maanta dayactirkii lagu samaynayo. Astayntii guddoomiyaha gobolka Banaadir uuna amray in nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir loo asteeyo meeshaan, sidii hannaanka gobolka Banaadir iyo nadaafaddiisu ay isku bedeli laheyd iyo bilic soo celinta. Annagoo awaamirta guddoomiyaha gobolka Banaadir ku shaqaynayno, waxaan qabannay diyaargarowgii. Maantana waxaa la dhagax dhisayaa xaruntan. Mudane guddoomiye, dadka ku hortaagan oo ay ugu horreeyaan odayaasha gadaal taagan oo ku soo tusay waa dadkii nadaafadda iyo dayactirkooda iyo horumarinta ka shaqayn lahaa, iyo degmadii Wardhiigley oo taagan inay kaabayaashii nala noqoto, guddoomiye waaxidyadeedii iyo guddoomiyaheedii. Xaruntan oo aad ku arki doonto insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho inay sabab ugu noqoto. Dhirirkeeda dhinacaana waa 280, dhirirkeeda dhinacaanana waa 320. Waa xarun gaadiidka iyo horumarinta iyo waxa dhan noogu filan, marka horena u astaysneed, magaaladana inaan ku bedelna aan rabno insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa tilmaamay in goobaha noocan oo kale ah ay yihiin hanti maguuraan ah oo ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dib u nooleyn lagu sameeyo.
Xaruntii dhulbixinta iyo gaadiidka ee dowladda hoose ee ku taallay Warta Nabadda, ka soo horjeedka Stadium Muqdisho, dhanka qoraxdhacana ka saaran waddada Warshadaha. Xaruntan adeegyo badan ayay u qaban jirtay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Xaruntan waxay ka mid tahay xarumihii ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay. Muddadii burburka iyo muddadii aan ku soo jirnay soo kabashadaba ma suuro gelin in xaruntan la dhagax dhigo ama wax laga qabto. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya asxaabta kale ee dowladda federaalka ah kaashanaya waxa uu isu xilqaamay ka go'an in xaruntan la dhiso, hawdkaas aad arkaysiin laga dhigo meel nadiif ah, hagaagsan, dib loogu soo celiyo adeegyadii ay bulshada u qaban jirtay.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, siduu warkaan inagu faahfaahinaya waryaheena Salal Ibnu Salal.
Waxaa maanta degmada Baargaal lagu soo dhoweeyey Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil. Waxaa kasoo qeyb galay soo dhoweynta cuqaal, nabadoono, maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Salaam calaa rasuulillaah. Horta awaluhaa mahad Ilaah ba iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baargaal dhammaantiin soo dhoweynta Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo sharaf iyo wanaag noo ammaantay, annagoo shacabkii reer Baargaal Oo aan kala harin oo loo dhan yahay, si sharaf oo wanaaga loogu soo dhoweeyey, waa Ilaahay mahaddiis. Reer Baargaalna waa lagu yaqaan firfircoonida, soo dhowaynta, jeclaanta hoggaankooda aad baa loogu yaqaan. Mid hadda u cusub ma aha. Qof alla qofkii maasuuloo yimaada magaaladan degmada soo gala, aad iyo aad baa loogu soo dhoweeyaa. Hadda waxaan leenahay Suldaan Cabuud, ku soo dhowow, magaaladaadi baad timid, dadkaagii baad u timid, waa lagu jecel yahay. Inkastaad xoogaa naga raagtay oo Boosaaso iyo meelaha ku raagtay, aad baa laguu sugaayey, aad baana laguu jecel yahay. Suldaan, soo dhowow baan ku leenahay. Waana u jeeddaa sida hadda laguu soo dhoweeyey, waana ku faraxsannahay.
Oo uu hoggaaminayey Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil, dhammaan waa soo dhowaynaynaa. Dhammaan wafdida hogaaminayay, bahda saxaafadda, marti sharafka kale oo la socda, dadka soo dhoweeyey dhammaantood, ciidamada qalabka sida, dhammaan waa soo dhoweey. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle hadduu nabad noogu keenay suldaankii. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa, inkasta oo ka qayb qaadatay waa idinka mahad celinaynaa.
Mahadsantihiin dhammaan waxaa weeye shacabka ka soo qayb galay Suldaan Cabuud soo dhoweyntiisa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xaaladda amniguna waa sugan yahay. Waxaa weeye amnigu si aad iyo aad ah ayaa loo sugay. Haddana waxaa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Aad baan idinka mahadnaqaya sida diiran tan iyo maanta o dhan aad qoraxda u taagneedeen. Annaguna baabuurtii baa xoogaa dib roobabkaa da'ay baa aad noo hakiyey. Waddooyinka inay go'an yihiin waan ognahay. Waxaanu inagu nimid inaynu isbaridinno, inaynu iswaraysanno, wax walbaynu ka wada hadalno. Waddooyinkaa go'an baannu u nimid, dhibaatooyinka inaynala qaybsanno, wixii dhibaato oo idin gaarsiiyey roobabka inaynala qaybsanno. Aad baan idinka mahadnaqaya sida wanaagsan aad idigu soo dhoweyseen. Waan idin salaamayaa 100%. Waana iswaraysanaynaa, annagoo degan baynu si fiican u wada hadlaynaa inta insha Allah biidnillahi alkariim. Dalkii, dadkii oo dhan iyo dowladdii iyo kulli gurmud baa lagu soo wada yahay. Waa laydiin soo wada socdaa in wax laydiin wada qabto dowladdoo dhan. Khayr baa idiin rajaynaya.
Cabuudo ubax soo dilaaco la daawadow, cadceed duhur joogta ow aan daruuri qarin, cadceed duhur joogta ow aan daruuri qarin, duntiisu xariir duriyadu suldaan ku dhalay, durtiisu xariir duriyadu suldaan ku dhalay. Wardoorkii nabadoonnadow duubiyow imaqal, wardoorkii nabadoonnadow duubiyow imaqal. Dardaaran iyo duco ayaan kugu xidhay docaha, dardaaran iyo duco ayaan kugu xidhay docaha, oo dayran jabin iyo Allow kaga yeelay difa.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Baargaal.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa sheegay inay deegaanadaasi imaanayaan diyaarado buufin doona ayax beeraleyda Somaliland dhibaato ku hayay, siduu hadalka u dhigay. Siduu warbixinta ugu faahfaahinaya waryahana Warsame Siciid Cali.
Kulankan ay wada qaateen guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland mudane Axmed Mu'min Seed, warbaahintu dabajoog ayay ka ahayd. Markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay gudoomiyaha guddidaasi xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo iyo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland mudane Axmed Muumin Seed, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankaasi kaga wada hadleen.
Ugu horreyn waxay markaa daaranayd hawsha iyadu, maadaama waddankeenu u baahan yahay wax soo saar ku maxay ahayd toy ku salaysan xilli roobaadka, bal waxaa wasaaradda beeraha uga qorshaysan xilli roobaadkan sidaynu waxu beeran lahayn, maadaama aynu cuntada inta badan la soo degno. Waxaa kaloo aanu ka wareysanay sidaa warbaahinahaba ku arkayseen Maryan Dhaweed cunto la lahaa way suraysan tahay. Wasiirku nooga jawaabay in waxyeelaheen inoo soo baxa ay suraysan tahay, oo wasiirku sheegay in arrintaas innaga laab la geeyey oo aanay arrintaasi wax ka jiraa jirin oo aynaan ilaa iyo hadda arag. Waxaa kale oonu ka wareysanay wasiirka mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda ee ku saabsanaa meelihii ay dowladdu maalgelinaysa ee la beeray, sida Tog Wajaale, gobolka Daadmadheedh, Xaaxi iyo beero ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaa kaloo aanu ka wareysanaynay seedska dibadda inooga yimaada Waxaanu kaloo ka wareysanay in khilaafaad la yidhi waxay soo kala dhex galeen wasaaradda beeraha iyo hay-adaha sida hay-adda WFP iyo FAO oo kale.
Runtii saaka baan 10-kii subaxnimo u yimiday, 10-ka ilaa imika wixii su-aalaha runtii ay iga weydiinayeen wasaaradeyda oo ah wasaaradda horumarinta beeraha oo wax soo saarka runtii ku howlan. Runtii aad baan guddida ugu mahad celiyey iyo guddoomiyahaba sida wanaagsan. Runtii su-aale waafi oo aada u wanaagsan bay weydiiyeen. Su-aalahaas waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaradda iyo mas-uuliyaddii anay saarnayd. Markaa runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, su-aalahan waan ka jawaabay. Inta badan su-aaluhu waxay daarnaayeen mashaariicda imika aan dalka ka wadno, saddexda meelood ay wasaaraddu ay wado oo Xaaxi oo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer oo beera iyo Gabiley oo Wajaala ah. Saddexdaa mashruuc oo ay runtii miisaaniyadda sanadkii hore noogu jiray, sanadkana noogu jiro.
Dhanka kale, wasiir Seed wuxuu sheegay in dhigooda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay iska kaashanayaan la dagaalanka ayaxa, islamarkaana ay dalka imanayaan diyaarado buufinaya ayaxa, maadaama aanay Somaliland lahayn diyaarado.
Runtii ayaxaas wuxuu bilaabmay bishii lixaad ee sanadkan. Wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo la kaashanaysa muxuu ahaay wadamada sida waddankan Etoobiya oo kale, waxaa jira muxuu ahaay hay-ad la dagaalanka ayaxa iyo hay-adda FAO-ba. Anagoo taa la kaashanayna runtii dadaal badan baanu samaynay. Waad ogtihiin oo waddankeena inta badan ma hayno inagu diyaaradihii lagu rushayn lahaa ayaxa, laakiin waxaanu iminka hadda wada xidhiir wada samaynay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, oon 4 cisho ka hor ku heshiinay inay diyaaradii hadda iminka inay bilaabaan muxuu ahaayey rushaynta ama buufinta, waxaa loo yaqaano buufinta ayaxa, oo deegaanadeena aan u ogolaanay inay xitaa isticmaali karaan madaarkeena Hargeysa. Oo aan warqad qoraala siiyey maariyaha madaarka Somaliland, madaarada Somaliland oo dhan, oon isagana ogeysiin siinay, isaguna aan wargelinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan muxuu ahay ogeysiinay. Runtiina madaxweynuhu soo dhaweeyey arrinta. Markaa diyaaraduhu waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya chance-ka ah inay diyaaraduhu runtii buufinaya soo kacayaan oo ay kasoo kacayaan Jigjiga, madaarkeena way isticmaali karaan. Markaa shacabka reer Somaliland beeraleyda waxaan u sheegayaa in diyaaradahaasi ay sidaa usoo gaarayaan, cid kastoo aragtaaba inay ogaato in ayaxa waa la buufinaya.
Ugu dambeyntii, wasiir Seed wuxuu sheegay inay gebi ahaanba joojiyeen siirarkii laga keeni jiray dalka dabadiisa.
Ninkana saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland baa u sheegaya, waddankani 25 sano ayuu siirku si open ku iman jiray. Adduunkana ma jiro waddan siirku si open ku yimaado. Waxaanu joojinay dhammaan siirarka waddanka ka ima dibadda inooga imanaya, ilaa siir laabka wasaaradda lagu eega mooyaane, siir dambe dalka soo galaya ma jiro.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dhismaha biriijka isku xira jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ayaa dhismihiisu maraya meel gabagaba, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Axmed Diiriye Ciltire.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray dhismaha biriijka isku xidha jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, kaasi oo gebi ahaanba ay maanta soo gebagabeeyeen dhiskiisii. Waxaana mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud iyo injineerka gacanta ku haya ay ku baaqeen in qaybaha ka dhiman sida ugu dhaqsiyaha badan laga qayb qaato.
Halkaa maraya waad ujeediin, waa finalkii baan maanta socota. Qaybtii u dambeysay waan isku xidhnay barigii iyo galbeedkii. Waxa harsani waxa weeyaan jidka isku xidhaya magaalada iyo jidka kale ee bariga ka imanaya, intaasaa harsan. Waxaa kaloo harsan gidaarada oo dhagaxdoodii aan soo dhignay ayaa harsan. Taasina waxay u taallaa horta intii horta bridgeka sidiisaba laba u qaybsanaa: qayb ay ku shuqul leedahay jaamacaddu wadisteeda oo ahaa xaggii maamulka, iyo qayb muxuu aha xagga farsamada ah oo jidadku ay ku shuqul lahaayeen, hay-adda jidadku ay ku shuqul lahaayeen.
Waxaa gruubka farsamo yaqaanka ee Diiriya wataa ay istaahilaan in mashaariic ka waaweyn oo gobolka iyo waddankaba ay ka qaban karaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Habeen iyo maalinba waxay u taagnaayeen meeshii 2da sano loogu talagalay inay 9 bilood ay ku dhammeeyaan. Runtii waa taariikh cajiiba, waa shaqo cajiiba. Marka kastaba gelin hore iyo gelin dambe iyo wakhti xun oo aan la shaqaynba way shaqaynayeen. Ammaantaana guud ahaan waxa leh hoggaanka Diiriye iyo hoggaanka Professor Salebaan, oo markaan anigu imaadaba Ee aan dibadda ka imaadaba iyagoo dul taagan aan ugu imanayey oo cadaadinayay in wakhtigaa la soo koobo. Ilaahay mahaddii ayay tahay, maanta taariikh weeye.
Waad aragtaan halkay maraysa maanta, waa gebagebo, waa qaybtii ugu weyneyd ee ugu dambaysay maanta. Mandate-ka jaamacadda waxay ahayd, sida xataa miisaaniyadda ku cad, in bridge-ka structure-ka uu leeyahay la dhammeeyo, tallaabidda structure-kiisii maanta shubkaama la wado ayaa u dambeeya. Waxa keliya u hadhay waa waddooyinka Boorame iyo Camuud isku xidha, labada waddo oo marka laysku daro 1 kilomitir iyo xogay ah ayaa inoo hadhay, iyo dooxa oo labada dhinac ilaa 40 mitir dhagax la dhigo.
Intan isku xidhaysa magaalada iyo jaamacaddana kulley dawladda hoose biriishkan dhismihiisa kamay maqnayn, sidaa barofesoorkuba sheegay. Iminkana wixii aan ka qaban karno wixii waa diyaar baanahay insha Allaahu. Kolley hoos baanu wax isku weydiino, waa la tashani, halka ay ka maarmi weydana dee waannu kula noqonaynaa talada insha Allah.
Waa intii ugu dambaysay bridge-ka maanta inta la shubaya. Haddii la shubo waa laga tallaabi karaa, bay macnaha gaadhi baa lagaga tallaabi karaa, wuu dhammaaday. Waa intaa xaalxaalkaa labada dhinac. Labadaa dhinacna waxay hawlo inagu haysaa ma jirto. Mar haddaynu intii hore dhammaysannay, wasaaradda gaadiidku amba ha lagu daro ama inaan lagu darin, haddii kalena madaxweynahanuba si toos uga dalban doonaa, sida uga cadban doonaa inuu noo dhammaystiro. Taana horaan u ballan qaado, waxaan ku yidhi waddadaa hore waxba ka hadhi maayaan, anigoo ku matelaya madaxweynaha. Waddadaa waxba ka hadhi maayaan, way dhammaystirmaysaa. Sidiisa leeg baanu taaganaa insha Allah bismillahi kariim.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka SBC, Boorama.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ansixiyey miisaaniyadda degmadaasi ee 2020-ka, siduu warbixintaana ugu faahfaahinaya Maxamed Cabdi Cumar.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta ansixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Mashaariicda ku jira miisaaniyadda maanta la ansixiyey ayaa la filayaa in la fuliyo 2020-ka, waxaana kasoo qayb galay kulankii lagu ansixinayay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka duqa degmada Gabiley ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxaana uu yidhi:
Runtii 2020-ka aynu awoodda saari doonno waxaa ka mid ah inaynu runtii magaalada markii u horreysay ka hirgelino iskuulkii farsamada gacanta oo baahi badan runtii gobolka looga qabo, maadaama shaqo la'aanta iyo camal la'aantu dhalinyarteena aada ugu badan tahay, isla markaana xirfadda inta aqoontali ay aada u kooban tahay. Waxaa ka mid ah istaan aynu ugu talagelino gawaadhida magaaladu inay ka baxaan. Kol haddii aynu waddadii ballaadhinay oo istaamadii ay runtii meesha ka baxayaan, istaan waxa weeye magaalada gawaadhideeda u gaara. Waxaa ka mid ah inaynu waddooyinka drainage wanaagsan u samayno si aanay biyuhu u damage garayn, khaasatan waddada afartahaad ee aynu dusha sare ka samaynano oo biyo badan ay kusoo dhacaan. Waxaa ka mid ah sidii caadiga ahayd inaan caafimaadka iyo waxbarashada aynu sii xoojinno, innagoo iskuul hoose dhexe magaalada gudaheeda ka dhisi doona, kuwii hore kordhin doona, xagga caafimaadka xanaano hooyada iyo dhallaankaa oo cusub dhisi doona, magaalada Arabsiyo xanaanada ka samayn doona. Sidoo kale xafiisyo maamul baynu samaynaynaa oo afarta xaafadood ee magaalada xaafad walba xafiiskeedii oo ay xaafaddu leedahay aynu dhisno. Sidoo kale magaalada Kalabaydh aynu ka samayn doono xafiis maamul oo ay magaaladu yeelato. Waxaa ka mid ah inaynu sidii caadiga ahayd waddada weyn ee mashruuca Allay Baday Arabsiyo aynu qaadhaankeenii runtii ka qayb qaadan doono. Waxaa ka mid ah inaynu xafiisyo maamul u dhisno degmooyinka Geed Ballaadh iyo Agabar. Runtii inahaa iyo ino kaloo badanba waxay ka mid yihiin waxyaalaha aynu 2020-ka awoodda saari doono. Waxyaalaha ka mid ee runtii sanadka ku cusub waxaa ka mid ah inaynu saa ka warqabtaan, dee danyartu aad bay dadkeenna ugu badan tahay, waana inuu qorsha inooga yaallo si aynu dadkaa danyartaa iyo masaakiinta noloshooda u bedelno. Waxaynu doorkan soo kordhin doonaa mashruuc cusub oo aynu ka wada shaqayn doono hay'adda diiwaanka sekada iyo samafalka ee qaranka, inagoo xafiiskii hay'addaasi ee gobolka Gabiley samayn doona.
Innagu markaa ka golo deegaan ahaan aynu mas-uuliyadda xafiiska iyo howlwadistiisa iyo kharashaadkiisa aynu qaadan doono iyo cidda wadasa runtii kharashkooda, si wixii samafal iyo sako loo helo ay iyaguna u maareeyaan oy uga faa'iideeyaan dadka. Waxaa fadhiya 18 xildhibaan. 16 xildhibaan oo kamidii waxay u codeeyeen miisaaniyadda 2020-ku inay sidaa ku ansaxdo. Hal xildhibaan oo ka midii uu ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyahana muu cadayn. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2020-ku.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo waftiga hogaaminaya ayaa gaaray degmada Toleex ee gobolka Sool, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya wariyahana Sharmaake Maxamed Shire.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka biyaha iyo khayraadka Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa socdaal dheer ku tegey magaalada taariikhiga ee Taleex, halkaasoo uu socdaalkaasi ku maray deegaamada Tukaraq, Carooley. Intaa ka gadaal waxaa wasiirka si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ee Taleex, halkaasoo masaafo dhan 10 kilomitir lagaga hortegey, islamarkaana militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska ay siiyeen salaan sharaf. Intaa ka gadaal wasiirka ayaa loo gadaftale ee magaalada Taleex, waxaana halkaa uu kula hadlay maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka uu horkacayo caaqilka guud ee gobolka Xaysimo.
Gobolka kanu waa inay gartaan inay wax la leeyihiin Somaliland. Wax badanoo waxqabadina way ka muuqdaan, hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahay. Wax badanna way u baahan yihiin, dawladda Somaliland bay uga baahan yihiin dadka kanu.
Xildhibaanada iyo dhammaan dadka maxaa tahay bulshada dhammaanteed baan soo dhoweynaa deegaanka. Waxaan leenahay ku soo dhowow.
Kore iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u kuurgelaya xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira, waxqabad fara badanna ka fuliyey deegaanka oo horumarinta biyaha, xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaadhan oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay.
Haddii burburkii dhacay, maanta waxaannu filaynaa oo halkan isugu nimi, waxaannu filaynaa in Jumhuuriyadda Somaliland intii Taleex ka baaqatay ay qabato.
Wasiirka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee maanta booqashada ku yimi gobolka Xaysimo, caasimaddiisa degmada Taleex, waxaan leeyahay wasiiradiyo wafdigaagu ku soo dhowaada gobolka Xaysimo, caasimaddiisa Taleex.
Waxaana halkaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiirka, isagoo ku nuuxnuuxsaday horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka wado guud ahaan gobolka Xaysimo.
Tii aan Somaliland jiray, kelmaddaa iga dhegaysta. Kelmaddaa waxaan inay ku reer Taleex inay ku darsadaan taariikhdooda. 27-kaa sannadood ee aan Somaliland ka shaqaynayay, ninka ugu jecel taariikhda Daraawiishta ee aan xusuusto ee jira ee in gurigaa dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinku darayaa oo maanta markhaati aad ka tihiin, kuwuu dhalayna joogaan, inaan 11-kii habeennimo odaygii halkan 50-ka sannadood xukumay ee Ciise Xaaji Shaacuur inaan cusbitaalka madaxweynaha 11-kii habeennimo ugu geeyey, isagoo rooblaha ay hor fadhiyaa uu ku hayo cusbitaalka. May dhicin madaxweyne 11-ka qof cusbitaal ku booqda ka hor ninkaa, may dhicin. Somaliland inta dhisme maanta la Taleex gudihiisa ee la dhisay way og yihiin. Mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa shan mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin. Kuwa waxbarasho waa la soo wadaa, kuwa amni waa la soo wadaa, kuwa biliis waa la soo wadaa. Cidina gaadhilan kuruusara oo sii siigeeya oo soo siigeeya aydin dhegaysan. Saraakiishaa labisan iyo gobolka $50,000 Ayay Somaliland bishii ku bixisaa. Idinku ma dareensanidin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Wixii shirana waynu kala gelgeli doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn loo sii gelbiyey hoyga caaqilka magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Sharmaake Maxamed Shire, Sharmaake Reys, Taleex.
Waalidka dhalay afar caruura oo naafaa ayaa ummadda islaamka ka codsaday in la caawiyo, siduu warbixintayna kusii ambaqaadaya Axmed Iriicilti.
Aabbo Axmed Aadan waa aabbo danyaro ah oo ku nool magaalada Boorama. Waxa uu awoodi waayey inuu carruurtiisa dhakhtar u geeyo, waxaana afartaasi ubada asiibay xanuunno kala duwan. Waxa uu ummadda islaamka ka codsanayaa in gurmad iyo gargaar islaamnimo iyo mid muslimnimoba loo fidiyo awlaaddiisa yaryar ee uu dhalay.
Markay jiraan ayay amarka Alla iska helay. Waxay samaynayaan dee waa suuxayaan, waa suuxayaan. Markay suuxaanna waxay samaynayaan waa gariirayaan, adimadaasaa soo wada laabmay, isma taagaan, ma socdaan. Wax dhakhtara oo dawa dhakhtara oo la geeyena ma jirto. Waxay u baahan yihiin dhakhaatiir caalamka ah oo wax anfacda oo la geeyo. Tamarta lagu geeyo iyo awood lagu geeyona waa la waayey. Iyaguna midba mid buu ka dambeeya, kaa u yari wakaa, kii kana ku xigay wakaa. Marka waxa weeye caalamka waxaan u sheegaynaa wixii wax nagu taraya oo dhakhaatiir ah ama hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ah, hadday dawli tahay iyo hadday mid madax bannaan tahayba, labadaba waxaanu la kaashanaynaa in lala caawimo. Hadday dhakhtar tahay, waxqabad waa loo waayey, wax dhakhtar geeyaana ma jiraan, tamarna uma hayno. Ilaahay baa wax walba dee keena, qofka waa lagu eegayaa inuu ku sabro, inuu sabr ku sameeyo. Marka waxa weeye waxaanu caalamka u sheegaynaa in nala ka taageeraa carruurtaa dhakhaatiir, hadday hay-adaha tahay, hadday kuwa dawliya tahay. Caalamka waxaan u sheegaynaa carruurta ubadka taag woo weynay, tamar woo weynay, sidaasay yihiin. Waad aragtaan, waa kii afraad, carruur dhan, heer dhan oo carruurtiisi dee waa tahay noocaa tahay. Marka waxaan leenahay hana lala ku taageero.
Walaalkaygan muslimkaa horta wax kastaba shukri buu u baahan yahay. Ilaahay wuu ku samirsiiyo, waa shukri. Waxaanay meeshan afar carruura ayaa taalla. Afartaa carruura mid walba marka ay waxoogaa yar jiraan baa yaa la bilaabayaa, yaa sidana ay noqonayaan. Markaa walaalaha islaamka iyo ee muslimka waxaan ka codsanaynaa taageero, in la naga taageero carruurtaa ninkaas oo danyarawahoo Boorama ku nool oo afartaa carruurihii ay sidaa ka tahay. Islaamka waxaan ka codsanaynaa in ninkaa la taageero oo lasoo taageero.
Axmed Dirya Ciltire, SBC, Boorama.
Daawadayaal, warkii aad telefishinka SBC kala socoteen waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, nabadiino.